Baan la hadlay mar, fahanteen? Xaaladeedu way iska degan tahay waan malaynayaa. Khadkana kuma jirto daayaan wacay. Fatu Official waa ismuujisay naadir, waan kuu jeedaa. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Sunniyahaaga only me miya? What are you say? Fatush in the building. Ilaahay ku sharfo walaal. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. War asxaabi, caawi cumaamada haddee, caawi cumaamada niyo, shaashadana soo qurxiya, live-kana share gareeya niyo. Hadallo badan oo qofaa soo qoray: "Axmedoobeed aadee, ma xil baa u doonatay adeerka?" War Axmedoobe waxaa u doontay inuu gabadha ii dhiso. Wacalaykum salaam abti, horey u socda. Thank you dumaash. Ani qoraalka dheer waan akhriyaa, moogta, comment qoraalada dheer waan akhriyaa. Ani qof waqti buu soo geliyay, moogta, hadday muhiim ahayna waan ka tagaa, hadday muhiim ay tahayna waan ka jawaabaa. Jaa jacaylkeyna maasha Allah waaye, Ilaahay ha isu kiindaayo, dhabta waan taageeraa. Any Lions, thank you walaal. Engineer Lions miya? Thank you walaal. Ilaah ku taageero, Ilaahay ha ku sharfo, Ilaahay ha ku jeclaado. Aad baad u mahadsantay. Caawa Kismaayaan joogaa, xeebtii baan u dhowahay, baddi baan u dhowahay. Madhow waa iska soo duubi doonaa insha Allah, vlogyaan kasoo duubi doonaa. Beerahan aadayaa berri insha Allah, beerahan aadayaa oo vlog kasoo duubayaa, vlog oo gaaris ka duuban kugu jiraa. Vlogyada waan soo gelgelin doonaa insha Allah. Niyahow iscayili. War cayil ma rabi ani niyo, cayil xageen geeya cayil? Saan buu Ilaahay qurux Ilaahay iigu dhameeyey, saan dhahaa cayil. Salaan sare Bulbulo in the building, waan kaa qaaday masul. Gaarisa ka waran? Gaarisa markii igu dambeysay naqaska igu dhigi garaan ku dha kuleel. Kismaayo laakiin kasi daran bee. Ka tasho. Ka tasho saaxiib, ka tasho saaxiib. Goormaa tagtay? Caawan kale caawa. Istoosi saan waxa u fadhiista maaragtay ragga aniga oo kale ah yaa sanka saa u taagan baa saan oo kale u fadhiista. Assalaamu calaykum yaa mucaashaq. Wacalaykum asalaam taliye. Swaaxili waxay dhahaan joto ni joto, kulayl baan kulayl ugu qaboojinayaa, ma fahamti? Dumaashi Gaarisa inaa hee Gaarisa hee dumaashi Gaarisa inaan deegaan rabaa. Gaarisa waa meel fiican wey walaal, soo deg. Gaarisa aad waa meel jawi macaan. Reerka Muus u tag oo ka doona beledkii waa joogtaaye. Insha Allah Gadalaan waan tegayaa aniga oo insha Allahu tacaala hay'ad yaara Fatusho soo qabana insha Allah. Aniga oo ma aragtay baan gelayaa insha Allahu, oo dee suldaan ah baan gada tegayaa insha Allah. Waxaan ku dhashay Dhooboweyn, Haar Cad baan ku dhashay. Haar Cad ma taqaanaa? Ma maqash weliga Haar Cad? Haar Cad baan ku dhashay. Haar Cad gobolkay ka tirsan tahay soo sheeg haddaad taqaanid. Doollo, Doollo hadda igu dambeysay, hadda 2020 baa igu dambeysay Doollo Wardheer. 2020 dhaweyd baa igu dambeysay, ma fahanti?
Qofkii weydiin halkeed ku dhalatay, wax la yaqaano sheeg. War haddaad haar cad aqoonin, iskaga baxa lifekaniyo. Haar cad, haddaad haar cad garan la'dahay. Qoriile, Kismaayo. Agaw qofkaas waa qof degmooyinkayga yaqaanaba iyo meelaha kasoo jeedeen ya. Noo sheeg, noo sheeg. Haye, haar cad ma taqaanin miya? Haar cad haddaadan aqoonin hadee walaale waa dhibashee. Haar cad yaa dega horta? Qabiilkee dega haar cad? Bahgeliyaa dega sooma iyo Dhowooyin. Anigu reer Dhowooyin baan nahay haddaan reer Bedeleedan nahay. Yaa aabbahay wuxuu deganaan jiray, wuxuu la deganaan jiray Bahgeli, la deganaan jiray. Awowgay baa deganaa Bedeleedaa deganaa haar cad. Marka anigu reer haar cad baan ahayn, halkaasaan ku dhashay. Aabbahay halkaasuu dhul badan ku lahaa, xoolo badan ku lahaa. Marka reer haar cad baan nahay annaga, ma fahanti? Waxay ku taallaa gobolka Qoraxay, gobolka Qoraxay, Dhooweyn. Soo saas ma ahayn? Aga war been badana qofkaas, war been badana. Oga jacaylkaagii ma heshiiseen? Doolatag iyo Caado iyo Qoriile. Caado kowdhe kuu tiriyaa, Caado, Qoriile, Allahu mustacaan, Danod, Walwaal iyo Wardheer. Qoriilun ba isoo qoraysaane, intaasoo dhan baan degnaa anaga da Ibraahimnahay. Saaxiibka ayaad u eg tahay, laga yaabaa walaal, waa lasku ekaan karaa, waa lasku ekaan karaa walaal. Wacalaykum asalaam. Ayeeyo Najma, Najma Gaaris xagge? War Gaaris ma joogo, ma joogo Gaaris. Gaaris waan ka caraabay, casar dheer baan ka caraabay, ma maqashay? Casar dheer baan ka caraabay. Waan ku salaamay adiga iyo Musmus iyo meelaha la cararay. Sanadkee dhalatay? Sanadkaa dhashay baa rabtaa oo maxaa ka rabtaa inaa adeer? Saaxiib qaaliga Cabdisamad baa ujeedaa taliya, waa ku jeedaa taliya, waa ku arkaa libaaxa. I have a girl hooyo ina adeer. Do you move on walaalo Faysa Cadde? Live-ka share gareeya haddee waa maxay sheeka iyo commenting baa isku daaliseen. Live-kii ma ilowdeen inaad yaa live-ka noo share gareeya oo shashada noo qarqaraaca. Maxaa idinka qaldan bilaa calaykum? Haye, waan soo qaban doonaa insha Allah, waqtigaan idin qaadan doonaa, laakiin shaashadda haddii dhika keena, shaashadda saa u qaraacaysaan waa in la yaabaa loofka uu saa u kala istaagin. Haa, waa arkaa dad badan bay gacanta daash. Ilaahay khayr ha siiye. Sheekh Cabdisalaam ma taqaanaa? Iskuulkaas waxaan kusoo dhameeyey form 1 up to form 4. Waxay u yaqaanaan reer Itoobiyana sagaalaad ilaa iyo 12aad, preparatory iyo secondary, somahin tala khaldanayn. Reer Hargeysa miyaa tahay? Reer Hargeysa ma ihi, reer Hargeysa ma ihi, laakiin Hargeysa waan joogi jiray. Hargeysa iyo Burco waan arkay walaale, ma fahanti? Hargeysa waa meel aada u joogi macaan wey, aada u qurux badan, maasha Allah, kala kacsan weye. Saaxiib, ciwaanka ma ogoshahay magaca? Saaxiib, ciwaanka ma ogoshahay magaca in lala isticmaalo? Astax Axmed, waad ila isticmaalaysaa tali, waan kuu jeeda, waad ila isticmaalaysaa. Sawirkaygaa kuu saaran, magacii waad ila isticmaashay. Waa iska isticmaali kartaa, dhib male, wax weyn iguma aha.
Haddii kugu kala kacayo adiga oo yacni aad wax ka helisid, faa'iido uu kugu hayo, saaxiib, waa isticmaali kartaa videoyaasheeda. Xataa luuqa iga soo qabo videoyaasheeda originalka, qayb xitaa waa ku siin karaa, saaxiib. Saas hadduu kugu kala kacayo saas, ma fahanti? WhatsAppkayaan ku siinaa. Ana video intaan soo post garayn, WhatsAppkaan soo dhigaa historyga, waa kala degan kartaa taliga, ma fahanti? Wax weyn wax dhiba iguma hayso, saaxiib. Sawiraan kaa qaaday istosi, waa inaad luuqa igu soo dirtaa marka. Haye, waa iga qaad soo ma? Waan kaa qaaday Warsan iyo Weersan. Magac baa ku dhamaada qofkaas, Warsan iyo Weersan. Horumarna ma gaaro. Ana marka xaasid ma ihi. Waa isticmaali kartaa, ma taliye, anaa kuu fasaxay. Waan ku salaamay walaal, waan kaa qaaday. Qof waxaa arkay commentiga igu soo qoray maalin dhexdaasa. Ani xitaa commentiga ma akhriyo, kuma mashquuli, laakiin mar baan iskaga mashquula, camal la-aanta aan ahay baa mar iska fiiriyaa. Marka qof luuq wuxuu igu soo diray commenti uu screenshot ka qaaday, wuxuu leeyahay: "Saaxiib, YouTube-kayga waxaan ku kala kacsaday videoyaashiina adiga iyo Muuse. Aada u mahadsantihiin heerka aan taagana. Ilaahay kasoko idinka ay gaarsiiyey. Subscribe badan iyo lacag badan baan ku helay videoyaashiina waan soo dhigtaa YouTube-ka." Marka saaxiib, hadduu Ilaahay uu kuu barakeeyo, Ilaahay bariis uu igu kaadaray, waa isticmaali kartaa, saaxiib, videoyaasheeda, ma fahantay? Qof kastoo baahan wuu isticmaali karaa. Taageero buuxa ku ahay from Borama. La ilaaha illa ilaaha illa. Aniga markaan soo gala liveka, dad unbaa call soo geli. Ilaah amarkii, ilaah amarkii badan, call unbaa lagu soo wici. Inta kale caadiga aad tahayna wax ku soo wacay arki maysa. Shaashada qaraaca bal. War maxaa khaldan? Live malay maqlaa? Muu istaagay liveka? Shaashada qaqraaca bal, asxaabe. Ascaanood ma aragta ayay? Maya, laakiin waan jeclahay inaan Gooja Cadda tago, insha Allah. Casheeyo quraacdo. War malay maqlaa? Malay maqlaa? Maxaa khaldan dee? Dadka wax soo qoriya xaggee aaday? War inuu shaqeynaya bal iisoo qora. War muu shaqeynaya live? Iisoo qora bal. Haa, haa, maya. War may maqashaan? Haa mise maya? War wax soconaya, qoraal soconaya ma arkee. Live-ka ma iga haleysan yahay?
Soo galo fiirsadaba call.